الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Kitaabkan waxaa weeye waa dhaxalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu nooga tegayo sunnadiisii kuwii ugu muhiimsanaa iyo baabkii ugu muhiimsanaa oo ahaa iimaanka ayaa ku sugan halkan wey. Howlaha ayaga marka ayaan u doorannay intaanu akhrin lahayn ama aadi lahayn kutub kale oo wadaaddo muta'akhiriina ay qoreen, ama ha la sharxa ama ayaan la sharxine, waxaa ila munaasabsanaatay ilana fiicnaatay aana u arkay inay tahay meeshii ugu fiicnayd oo wax laga bilaabi lahaa inay noqoto sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka hadlaysa haddana min axsan almasaa'il oo ah masalatu liimaan. Sidaas marka u dooranay kitaabkan isaga inaanu aan daraasayno. Kitaab liimaan min Saxiix Albukhaari oona hadda haysano. Kitaabka hadda saxiixi weynaa baa laga soo gooyey, annagoo hadda saxiixi ka hadli mayno. Saxiixu daraasiya hawshiisu waa hawl kale wey. Culimmada islaamku laakiin waa leeyihiin inay kitaab weyn kitaab ka mida inay wax ka soo gooyaan iyo baab ka mida. Culimmada islaamka dhaqankooda waa lagu yaqaanaa, waxayna hadba ay qusaysaa ama ay u khidmaynaysaa goynta iyada ah in mas'alada markaa laga hadlahayo uu baabkaa asaga wakhtigaas ay qusayso ay muhiim u tahay. Tusaale ahaan, Saxiix Bukhaari in kitaab aliimaan gooni loo gooyo way dhacdaa liahamiya. Waxaa dhacda in la soo gooyo kitaab alcilmi liahamiya wakhtigaa jirta iyo samanka ninkaa wax soo goynaya uu nool yahay. Waxaa dhacda in la soo gooyo kitaab uljihaad min Saxiix Bukhaari in la soo gooyo ayaa dhici karta wey. Waxaa dhici karta in la soo gooyo kitaab tawxiid min Saxiix Bukhaari in la soo gooyo. Waxaa dhici karta kitaabu sunna in la soo gooyo, muxaarabat almurtadiin in la soo gooyo. Maxaa loo soo goynaya kutubtaas? Ahamiyad wakhtigaa jirta oo wadaadka wax daraasaynaya iyo mucallinka wax daraasaynaya iyo sheekha wax daraasaynaayo uu u arkaayo oo u khayr miirahayo ummadda uu ku dhex nool yahay wakhtiga asagaa wey. Wadaadka waxaa la wax daraasaynaya maaha asaga kitaabka u fudud ama u jilicsan ama su isleeyahay ama uu jecel yahay ma aha. Waxaa weeye inuu u khayr miiro ummadda wax u akhrinayo, mujtamaca uu la joogo, wixii khayr oo soo arkaayo inay anfacahay u khayr miiraa raawo. Limaada? Addiinu nasiixa wey. Diintu waa nasiixo, waa khayr miirid, waa qofka walaalkaya inaad u khayr miirto oo dhuuxa iyo dhididka iyo wixii aad naftaada siin lahayd inaad siiso oo khayra ayaa la rabaa wey. Kitaabka marka baabka isaga ah ayuu quseeyaa oo ka hadlahayaa wey. Muqadamadiisa marka wadaaddo waa jiraan gooni soo googooyey, laakiin shuruuxda ay leeyihiin saa uma tabar badno mana xoog badno, tacliiqaad yarar wey. Axsan kitaab kulle anigu aan aqaano ama aan arkay waa kitaabkan asaga oon hadda hayno oo uu sharxay wadaadkaas Saalix ibnu Fawsaan ibnu Cabdallah Alfawsaan, ka mida Hay-at kibaar alculamaa Mamlaka Carabiya Sacuudiya ka mida. Wadaadka asaga xafidahu llah wajazahu llahu khayra aljaza ayaa sharxay wey. Weliba duruus buu ahaa la tafriiqiyey oo dalabatulcilmi ay u istaageen oo kabacdina ay sheekha u geeyeen, uu muraajaceeyey, saasna ku fasaxay in la taabaco. Ayib, marka intaan masalat liimaan hadda waa masalo muhiima sidaa aan sheegnay. Maadaama masalo muhiima ay tahay, waxaan mar isiri kelimad hal hameyn ama ka hormarisaa muqadime ah. Haddana waxaa ila fiicnaatay intaan anigu inta waraaqa wax ku soo qorqorto aan daraase la imaan lahaa inaan ku gaabsanno shaarixa muqadimadiisa, inaan ku gaabsado oona wakti cidna aanan ka luminin oon kitaabka aan wada soconno oo la fiirsado. Sidaasaa ila qumanaatay oo ila fiicnaatay oon u arkay inaan wax isla daraasayno wey. Muqadimatu shaarix, shaarixa muqadamadiisii wuxuu yihi: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. Wuxuu yihi: faina imaam Albukhaari raximah allahu tacaala, Imaam Albukhaari Ilaahay subxaanahu wa tacala ha u naxariistee, laa yaxtaaju uma baahna ilaa tacriif, in la tacriifiyo oo la qeexo oo Imaam Albukhaari ninkaasu ahaa la yidhaahdo looma baahna. Limaada? Imaam Albukhaari wuxuusan taa ugu baahnayn liannahu waa min tawdiix alwaadixaat wa min tabyiini bayinaat wey. Shay waadix haddaad tirahdo waa caddaynahaya, shay iska cad haddaad tirahdo waa caddaynahaya, haddee waxa waxba maadan soo kordhin wey. Marka Imaamu Bukhaari waa haniyu can tacriif, waa macruuf weeye. Marka laa yaxtaaju ila tacriif weeye. Ninka dalaba cilmi oo hadda bilow ku ana Bukhaari hadda meesha laguma akrinaya, laakiin baab ka mida waxaa lagu akrinayaae wuu arki doonaa, wuuna baran doonaa, dibna ha ugu noqdo insha Allahu tacaala. Fahuwa imaam lmuxadisiin, muxadisiinta sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ragga ka shaqeeya ama ku caanbaxay ama raacraaca ama jamciyey imaamkoodii weeye. Jabalulxifdi weeye, buurta xifdigeedii wey, macnaha ku xeeldheeraasho wey. Nin Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey xifdi khaariqa oo hayru caada ayuu ahaa wey, oo Wixii dhegtiisu ay ku dhacdo horay ka qabanahayo, horay ka qabanahayo. Saas daraaddeed kitaabka asaga Bukhaari ee saxiixa loo yaqaano wuxuu ka soo gaabiyey akara min 600,000 oo xadiis wax ka badan ayuu ka soo gaabiyey. 600,000 oo xadiis marka nin xifdisan hadda waad iska garanaysaa, annaguna lix xadiis suma keeni karno, waa iska keen dhexyaacaysaa. 600,000 oo xadiis ayuu, maxaa la yidhaha, ka soo gaabiyo. Ayib, 16 sanana wuu alifahaya saxiixa oo u waday, oo xadiis walba oo gelinahayo intuu weysaysto oo laba ragcadood tukado oo Ilaahay baryo ayuu istikhaaraystay, kabacdi markii qalbigiisu uu ku dego ayuu gelinahayo. Marka hawl waad garanaysaa iska adag oo aad cid karta aysan jirin ayuu ahaa. Marka jabalulxifdi waa nin xifdiga Ilaahay subxaana wa taala u fududay ayuu ahaa. Wa kitaabuhu aljaamic, kitaabkiisa jaamica, kitaabuhu aljaamic saxiix, asaxu kitaabin fi lislaam way bacda kitaab illahi caza wajal, kitaabka ugu saxiixsan weeye bacda kitaab illahi caza wajal muslimiinta dhexdooda islaamka kitaabkaa wey jaamic saxiix. Kitaabka Bukhaari hadde jaamic saxiix magaciisa oo dhammaystiran aljaamic asaxiix almusnad almukhtasar min umuuri rasuul calayhi salaatu wasalaam wa sunanihi wa ayaamihi, saas ale magac markuu dhammaystiran yahay. Laba qaab baa loo wariyaa kutubta ugu qoran ama loo wariyaa: in la yidhahdo aljaamicu almusnad la yidhaahdo, uu musnadka la hormariya asaxiix. Jaamic maxaa loogu magacaabay? Liannahu jamaca abwaab alfiqi kulaha walcibaadaat wey walcaqaa'id wasuhdi walakhlaaq walaxkaam walfiqi waliimaanaat, kul shay uu jamciye wey. Jaamic saasaa loogu magacaabay wey. Wax uu ka tegey ma jiro wey, maadaama uusan waxba ka tegin oo kulmiyey abwaab shariica, hada huwa aljaamic, inuu wax jamciyey wey. Ayib, almusnad maxaa musnad waxaa weye waa la tiiriyo xadiista ku soo aroortay oo hadda asaga ku qoran mucallaqaadka iyo mutaabacaadka iyo markii lagu daro 900, 9,100 iyo adiga boqol wax meelaha 90 iyo dhowr meelaha inay tahay baan u malaynaya, meelaha inay tahay u malaynaya. Markii laga gooyo mutaabacaadka iyo mucallaqaadkana 7,400 wax ku dhadhow meelahaasay noqotaa, oo mukararaadka iyo waxoo dhan markii la jarana waxay noqotaa 2,600 meelahaasay noqotaa. Ayib, marka wax uu ka tegey ayaaba iska yar wey, wax iska tegey abwaabtii oo dhan ay wuu jamciyey. Marka waa xadiisa waxaan uga jeedaa waa musnada, waa saxiixa wey, waa musnad waxaa loo tiiriyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa loo tiiriyey oo loo nisbeeyey, waa xadiis saxiixa wey. Ayib, mukhtasar weeye, waa saxiix xadiistu, xadiis daciifu kuma jirto wey. Haddii la aljaamic almusnad waa kitaab jaamica almusnad oo la tiiriyey Nebi Maxamed loo tiiriyey, haddana waa saxiix weeye, xadiistiisu waa fayo, xadiis daciifa kuma jirto wey. Haddana waxa weeye almukhtasar waa la gaabiyey wey, almukhtasar biismi mafcuul maxaa laga soo gaabiyey? 600,000 xadiis baa laga soo gaabiyey wey. Marka mukhtasar wey, carruurta inay xifdido ayaa loogu talagalay wey. Laakiin annagu waanu dhaqaajin la'nahay wey, culmo iyo caamo inta la isu tegey ayaa la keli laayaa wey. Ayib, min umuuri rasuul calayhi salaatu wasalaam oo ah arrimihii Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam noloshiisa ku saabsanaa weeye xadiista Bukhaari uu meesha ku warinayo, oo min sunanihi ku cad sunnooyinkiisi iyo qaabkuu samayn jiray iyo wa ayaamihi wey, nabiga alay ayaamihiisi wey. Limaada? Liannu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lahu ayaam mashhuura wey, ayaama mashhuura oo taariikhda gashay oo maalin walba maalinta kale ay ka qiimo badan tahay ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam lahaa wey. Maalmihiisa maxaa ka mid ahaa? Nebigu calayhi salam maalmihiisa waxaa ka mid ahaa in loo waxyooday oo qaaru Xira uu ku cibaadaysan jira wey. Waxaa ka mid ahaa waxyi inuu ku soo degay nebiga calayhi salam oo Jibriil iyo iqra lagu dul akhriyay baa ka mid ahaa. Min ayaamihi nebiga calayhi salatu slam waxaa ka mid ah inuu magaalada Madiina, magaalada Maka oo uu ku dhashay oo uu jecelaa oo intaa uu joogay uu ka hijrooday oo weliba uu godgalay wey. Macnaha alhijra waxa wey min aqrab alumuur wey. Nabiga alayh salam ayaamihiisii waxyaalaha ugu khatar badan oo noloshiisa khatarta ay gashay isagoo diintiisa maxaa la hijroonahaya ayay ahayd. Marka min ayaami nabiga calayh salaatu wasalaam qofku waxaa la rabaa wadakir biayaami illah, nabiga calayh salaatu wasalaam ayaamihiisii inaad daraasayso oo dib ugu noqoto, iimaan islaamnima kaaga kordhayso. Nebiga ayaamihiisi waxaa ka mid a inuu magaalada Madiine uu tegey, oo markuu magaalada Madiine uu tegey maalinta ayada istanaarad ay iftay oo nuurtay. Magaalada Madiina markuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam inay nuurtay oo iftay oo mugdigii ka baxday. Macnaha nebigu alayh kaana nuuran yamshi cala alardi wey, biabi huwa wa ummi. Ayib, marka min ayaami maxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu galay macaarig adag iyo dagaal iyo muwaajaha inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam galay baa ka mid ah min ayaamihi wey. Min ayaami nebigu alay uu noolaa oo uu soo maray ka mida wey. In magaalada Madiina lagu hareereeyey waa min ayaamihi wey. God inuu qotay nebigu alayhi salatu magaalada Madiina qaswat laxsaab lagu hareereeyey waa min ayaamihi wey. Waxaa ka mid a Uxud in lagu soo weeraray oo 100 saxaabi wax ka badan oo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ah ay ku shahiideen oo lagu dilay Asagana lagu dhaawacay ood garanaysaan khatartuu galay. Hada min ayaami nabiga calayh salaatu wasalaam. Min ayaami waxaa ka mida, maxaa leeyahay, Beder oo nabiga alay uu xaadiray ood garanaysaan sida uu galay iyo khatarta uu galay. Asagoo 300 oo nin wataa ayaa lagu soo weeraray, 1100 nin lagu soo weeraray. Hada min ayaami nabiga calayh salaatu wasalaam. Ma aha hawl iska sahlan oo qofka muslimka uu iska sahlan karo oo iska mari karo oo, maxaa leeyahay, taariikh la isaga akhriya. Hadihi laysa ya sheekh, ma aha. Hadihi waxaa la rabaa qofka muslimka noloshiisa inay saamayso, uu ogaado ayaamaha aad marayso iyo taariikhda aad marayso adduunkan maxaad uga tegaysaa, maxaad kororsanaysaa, dhaxalka aad reebaysa muxuu yahay. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam min ayaamihi ayuu sheegay inay tahay Bukhaari, wahada min fiqhi, jazaahu Allahu khayra. Kitaabkiisa cinwaanka keliya uu siinayo inaad iimaan iyo islaamnimo aad ka kororsato. Almuhim, kitaabka marka Aljaamic asaxiix ayaa la yidhaha, asaxu kitaab fi lislaam weeye bacda kitaab illahi caza wajal. Waqad wadaca, wuu dejiyey weeye, calaa kutubin, kutub buu ku dejiyey weeye, wa abwaabin, abwaab buu u dejiyey, mufasalatan, oo kala dhigdhigaysa ama la kala dhigdhigay, abwaab la kala dhigdhigay oo axkaamta lagu kala dhigdhigay yuu u dejiyey wey. Taraajim buu u dhigay wey likulli baabin, baab kasta tarjamo u dhigay wey, baab kasta tarjamo ayuu u dhigay wey, si ay ugu fududaato qofka qaariga ah uu baab markuu gooyaba baab kale oo cusub u bilaabo una fahmo wey. Mima yuwadixu lilqaari, qofka qaariga iyadoo u fududaynaysa oo caddaynaysa fiqa alaxaadiid, xadiista fiqigeeda inuu fahmo, xadiista maxaa looga hadlaya, baab inta laguu dejiyo inaad fiqigeeda fahanto wey. Wa hada bikhilaafi imaam Muslim. La socaad, imaam Muslim saxiixiisa asagoo abwaab ma dejin wey, kitaab buu dejiyey, kabacdina muxuu dejiyey? Xadiis buu hoos dhigay. Laakiin Bukhaari saa ma samayn. Bukhaari wuxuu dejiyey kitaab buu dejiyey, haddana abwaab iyo taraajim ayuu hoos dhigay. Wahada min fiqhi, jazahu Allahu khayr. Fahuwa min fuqahaai muxadisiin, muxadisiinta ee culammada muxadisiinta fuqahadoodii wey. Inuu faqih yahana de kitaabkiisaad ka arkaysaa. Sidaa daree taraajimta uu dhigay in la furfuro oo la sharxo ayay culammadu ku wareereen, isku maandhaafo. Sidaa daraaddeed ba waxaa la yidhahdaa fiqi Lbukhaari fii taraajimihi. Bukhaari fiqigiisu wuxuu ku jiraa tarjamada. Haddaad fahanto fiqigii masalada waad fahantay wey. Bal huwa imaamuhum, imaamkii muxadisiinta weeye. Wa min dalika waxaa ka mida weeye kutubta uu dejiyey oo calaa abwaab u dejiyey waxaa ka mida maa naxnu bisadadihi ee biariiqihi weye, waxa anagu ariiqiisa hadda aan ku soconay kitaabka aan sharxayno, wa huwa kitaabu liimaan min saxiix Bukhaari, kitaabka asaga ayaa ka mida buu yidhi Sheekh Saalix ibnu Fawsaan wey. Laa shaka, wax shaki kuma jiro, ismootis bi ana aliimaana, iimaanku, huwa aslu diin, diinta asalkeedii iyo gundhigeedii iyo jirideedii inuu yahay, wax muran iyo wax doodoo ka taagan ma jiro wey. Aliimaanu walislaamu wahumaa yajtamicaan, alislaam waliimaan wahumaa yajtamicaan, way kulmaan wey. Iimaan iyo islaam waxaa weye mararka qaarkood way isu yimaadaan, marna waa kala tegahayaan. Ida ijtamacaa, maxaa la yidhaahdaa, iftaraqa, waida iftaraqa ijtamaca wey. Hadday kulmaanna waa la kala qaadi, haddii ay kala tagaanna waxa wey midkii la sheeg kii kala soo hoosgalahayo wey. Alislaamu waliimaanu shayun waaxid weeye, iimaanka iyo islaamku waa shayun waaxid, hal mid weeye. Walaakin min jihati tafsiil, markii la kala dhigdhigo, aliimaanu lahu arkaanun khaasa, arkaan khaasa ayuu iimaanku leeyahay, arkaanu sita loo yaqaano ayuu iimaanku leeyahay wey. Walislaamu lahu arkaanun khaasa, islaamkuna wuxuu leeyahay arkaan khaasa oo shan ah ayuu islaamkuna leeyahay. Marka waa kala duwan yihiin wey marka mid walba gooni loo kala dhigdhigo. Wuxuu ku yidhi waliimaanu yakuunu fi lqalbi, iimaanku wuxuu ahaadaa qalbiga wey. Walislaamu yakuunu fi lacmaali aahira, iimaanku wuxuu degahayaa qalbiga iyo ruuxda iyo baatinka ayuu degahayaa wey. Walislaamu yakuunu fi lacmaali aahira, acmaasha daahirka oo kaa muuqanaysa, dhaqankaaga, cibaadaadkaaga ayuu islaamkii noqonahayaa wey. Aliimaanu yakuunu fii acmaali alquluub, acmaasha quluubta, ila quluubta acmaal bay qabanaysaa wey. Altawakul, alkhashiya, alinaaba, maxaa la yidhi, alkhushuuc, acmaasha ayada qalbigaa qabanahaya wey. Almaxaba walbuqd walkaraaha, acmaasha ayada qalbigaa qabanahaya wey. Wayatbacuhaa, waxaa raacaya weeye acmaalu jawaarix, acmaasha jawaarixda laga samaynaayo, soonkii iyo salaadii iyo sakadii iyo xajkii iyo khayrkii iyo jihaadkii iyo biri waalideynkii iyo sadaqaadkii iyo acmaashii salaatuleylkii iyo qira'at alqur'aan. Howlaha ayaga waa howlo raacayo oo jawaarixdaadu ay samaynayso weeye, kala duwan wey. Yatbacuha alislaam, islaamkii baa raacaya. Mar haddii acmaalu quluub la helay, acmaalu jawaarixna la helay, yatbacuha alislaam, islaamkiina waa raacay. Islaamku waa kaa muuqanayo, qalbigi waa kuu buuxa, islaam iyo khayr iimaan baa kaaga buuxa. Acmaashii daahirka ee jawaarixdiina islaamkii baa ka muuqda wey. Marka qof waxaad noqonaysaa iimaankiisiina uu shaqaynahayo, islaamkiisa uu shaqaynahayo, islaamku uu ka muuqda daahir ka yahay ayaad noqonaysaa wey. Wa ama alislaamu soomaha fahuwa alacmaalu daahira, islaamku waa acmaasha daahirka oo muuqata wey. Acmaasha daahirka qof walba markuu arko, kan waa tukanaya, waa musalli weeye, salaadu ku fiican ya, masaajidu ku xiran ya, waa sooma, waajibaadku la yimaada, waa qof akhlaaq wanaagsan, runtuu sheegaa, waa qof Ilaahay ka cabsanayo, waa qof waalidkii maalaya baari u ah, waa qof muslimiintu ka magangelaya ka nabadgelaya. Howlahaasaa la tirinaya, islaamkii acmaal daahir ayuu noqonaya. Wa yakuunu linsaanu mu'minan muslima, qofku Noqonayaa insaanku muslim mumina waa noqonahayaa, muslim mu'min buu noqonayaa oo dee iimaankiibaa qalbiga degay. Muslimna waa noqonayaa, jawaarixdiisii waa hogaansantay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay hogaansatay. Wa yakuunu musliman faqad, muslim keliyana waa ahaanahayaa. Iimaan qalbigiisa ku jira ma jiro, laakiin xagga daahirka ayuu wuxuu naga tusahayaa inuu muslim yahay, waa nala tukanaya, laakiin qalbiga balaayo kale uga buuxdo. Wa huwa almunaafiq, midka asaga waxaa loo yaqaanaa munaafiq oo ku gaallo wey, alladii midkaasoo istaslama, hoggaansamay oo isdhiibay, fi daahir, xagga muuqashada waa isdhiibay wey. Xagga muslimiintu inay gabar u guuriyaan iyo inuu ku dhex noolaado iyo inuu jaajuuso iyo balaayo ayaa waxaa laga yaaba, iyo inuu cabsado in la dilo iyo inuu masaalix ka dhex fushado ayuu xoogaa xagga daahirkana tusaaya, isdhiibahayaa, laakiin qalbigiisa balaaya ku jirta wey. Wanqaada, wuuna hogaansamay, fi daahir, xagga daahirka waa hogaansamay. Hada yuqaalu lahu, daahirka waa hogaansamay, xagga daahirka markaad fiiriso mumin muslim buu u eg yahay wey. Hada yuqaalu lahu muslimun baa la yihahda, walaa yuqaalu lahu mu'minun lama yidhaahdo. Midka asaga mu'min lama yidhaahdee, muslim baa la yidhahda. Axkaamta islaamkuna way ku soconaysaa wey. Ama aakhara soo ma aha, wabadaa lahu min Allahi ma lam yakunu yaxtasimuhu, Ilahay agtiisa wax u yaalla ma lehdi. Qofka asaga munaafiq agtiisa waxaa weeye fi darki lasfali min annaar, halkaas ku xaroonahaya oo hoygiisu noqonaya, walciyaadu billah. Wa ama man kaana fiihi islaamu wa iimaanu fahada muslimun, qofka iimaan iyo islaamnimo ay ku jirto soo maaha, fahada huwa almuslimu walmu'minu xaqaa wey. Qofka islaam iyo iimaan ay ku kulmeen uurkiisa iyo qalbigiisa iyo daahirkiisa, qofka asaga waxaa weeye muslim muminu xaqa wey, midka xaqa oo dhabta ah oon shaki ku jirin wey. Falaa yakfi, kuma filna, islaamun, islaamnima kuguma filna, biduuni iimaanin, iimaan la'aanow. Inaad tidhaahdo muslim baan ahay ood cibaadaad iyo aad wax samayso, xagga daahirka wax naga tusto, qalbigaaguna uu maran yahay, midda ayada waxba kuu tari mayso, waxna kaa anfici mayso wey. Walaa yakfi, kumana filna sidoo kale, iimaanun, iimaan baan la imaanaya, iimaanka halkaana ii buuxo, attaqwa haahunaa baan odhanayaa, biduuni islaamin, adoon islaam lahayn oon cibaadaysanayn oo cibaadaadkii laguu diray, soon iyo salaad iyo waajibaad iyo kelimatu laa ilaaha ila Allah muxamadan rasuulullah iyo sako iyo xaj iyo khayr aad miirato, xalaasha ood miirato, xaaraantood ka leexato, waxaasoon kaa muuqan iyo acmaashii dhaqankii muslimiinta iyo mu'miniinta lagu yaqaanay, qalbiga halkaan iimaanku iiga buuxaa oo waa iska qayilahaya oo muslimiintaan laynahaya oo been baan sheegahaya oo waxaan rabaan ku dhaqmahaya. War waasee markii lagu yiraahdo aad tiraahdo taqwa haahuna aad tiraahdo, shanta waqtina lagugu addimo adoo iska qayilahaya, waxaan ku leenahay alkufru haahuna, gaalnimaa kaa muuqato iyo diindarra kaa muuqato. Taa iyada ma soconayso. Warka asaga wuxuu ku yidhi sheekhu shaari, wuxuu ku yidhi warkaa asaga laa yanfac, kuma anfacayo. Hawsha hawl isku socoto wey, hawl wada socoto wey, mana kala harayso wey. Haddaad damacdo inaad kala goyso, muslimiinta agtooda ma kala go'ayso wey, mana qalbi kartid wey. Laabudda, waxaa lagama maarmaana oo loo maaran la'ya, min alacmaali aldaahirati waalbaatina, acmaasha daahirka oo kaa muuqata oo islaamka oo jawaarixdaada kaa muuqata oo lagaaga markhaati kacayo, iyo midii baatinka ahayd oo qalbiga kugu qarsoonayd khayrkii, labadaa waa inay kulmaan wey. Labadaa haddii midkood la waayo, kan kale waxba kaa anfici maayo, kuna tari maayo. Waliimaan, buu yidhi shaarixu, yatafaawatu, wuu kala tagaa wey. Iimaanka qalbiga ku jira waa kala tagsan yahay, waa kala wen yahay. Iimaanku isku mid maaha. Mid baa iimaanka 20% ka haysta, mid baa 50 haysta, mid baa 80 haysta, mid baa 90 haysta, mid baa 99 haysta, mid baa 100 haysta. Iimaankii lagu kala tag wey, darajaad wey. Marka qof walbo iimaankaaga maadaama uu kala duwan yahay, waxaa la rabaa inaad iimaankaaga aad xusuusnaato ood ogaato iimaankaagu meeshu joogo wey. Qof kastoo iska warqabaana taa waa og yahay wey. Qof kastoo asagu naftiisa, bal insaanu calaa nafsi basiira, qof kasta waa og yahay xayaadka iyo nolosha soo martay, waa og yahay maalmo siduu ahaa inuusan maanta ahayn uu garanahayaa wey. Inuusan ahayn qof walba iska, qof walba waxaa la rabaa inuu xisaabtamo ayaa la rabaa wey. Minhu waxaa ka mida iimaanun qawiyun baa ka mida, iimaan aad u xoog badan baa ka mida, iimaanun kaamilun wey, waa iimaan dhammaystiran wey, iimaan dhammaystiranoo meeshii loogu talagalay buu joogaa wey. Wa minhu waxaa ka mida iimaanun daciif, iimaan daciifa aad u liita ayaa ka mida wey. Wa minhu waxaa ka mida iimaanun bayna dalik, iimaan intaa udhaxeeya, kaamilna ma aha, daciifna ma aha, laakiin meelo dhexuu joogaa wey, meelo dhexuu joogaa, halkaasuu joogaa. Aliimaanu yatafaawat, iimaanku waa kala tagtagaa buu yidhi sheekhu. Wayaziidu, waana kordhaa. Muxuu ku kordhaa? Biaacaat, daacaadka iyo wanaagga iyo khayrka, tawxiidka iyo tarhiibka iyo tarqiibka, masaajidoo lagu xidhnaado, duruustoo la dhegaysto, khayrkoo la laasimo, akhyaartoo lala xidhiiro oo la raaco, lala saaxiibo, hawshaasu iimaanku buu ku kordhayaa wey. Siyaru saalixiin oo la aqriyo, awliyada ariiqoodoo la maro, kutubtoodii oo la aqriyo, halkaasu iimaanku ku kordhayaa wey. Wayanqusu, iimaanku waa nuqsaamaya. Muxuu ku nusqaamaya? Bilmacaasi walfujuur ayuu ku nusqaamaya wey. Qabyaalad iyo qurun iyo ribo iyo bililiqo iyo isbaaro iyo fadhi kudiri iyo waxaan loo joogin Waxa iyagaa iimaankaagay la tegayeen. Maalinta dambena waxaad arkaysaa saad usii durkayso adoo walciyaadu billahi meeshii ugu dambaysay joogow, adoo khatara, meel khatara jooga ayaad arkaysaa weeye. Limaada? Lanna culamada islaamka waxay yidhaahdaan almacaasi bariidun bacdaha calaa bacdi. Macaasidu waxay boosto u tahay weeye iyo signal iyo seenyaalo u tahay ooy u baaqaysaa midda midda kale wey. Xoogaa yar baad marka hore ku bilaabaysaa, kabacdina way sii tilaab, way sii tilaabsay ku wada midda midda kale soo soco u leedahay oo message, maxaa la yidhaha, u aqbalayso, waa aqbalay, accept saad u soo soconayso. Maalinta dambe gaalnimadii baa imaanaysa wey. Tii weyneyd bay markaasaa leedahay waan aqbalay, soo dhowow gaalnimo horaad ka qaadanaysaa. Mar bahasha marka hore la rabaa meesha waxaa la isbaaro in loo dhigto, la is ilaaliyo wey. Waddada yar Soomaali waxay tiraa waxay kugu ridaa wadiiqo, wuxuu kugu ridaa waddada weyn wey. Marka intaadan waddada weyn ku dhicino gaalnimada iyo kabaa'irta meelaha khatarta, waxaa la rabaa waddada yar inaad iska xirto marka hore, aad joogsato ayaa la rabaa. Kamaa sayatii buu yidhi sheekhu, waa imaan doontaa iimaankooda, Imaam Bukhaarina uu ka hadli doonaa. Aliimaanu fi luqati bi iimaanku fi luqa, xagga luqa alcarabiya markii la yahay, atasdiiqu waa rumayn weeye. Haada fi luqa, luqa alcarabiya markii loo yimaado iimaan waxaa la yidhaahdaa tasdiiq baa la yidhaahdaa. Aamana lahu, wuu u rumeeyey baa la yidhaahdaa. Yacni sadaqahu, wuu rumeeyey, warkii wuu u rumeeyey. Wa aamana bihi, wuu rumeeyey baa la yidhaahdaa, ay sadaqa bihi, warkii iyo khabarkii loo sheegay iyo warkii qofku u sheegay wuu rumeeyey baa la yidhahdaa. Luqa alcarabiya saasaa iimaan la iimaan waxaa la yidhaahdaa sadaqa ayaa la tasdiiq baa la yidhahda, bimacnaa aamana lahu wa sadaqa bihi, saasaa luqa alcarabiya la yidhahdaa. Taa marka waxaa weeye macnaheedu waa wixii la oran jiray alxaqiiqa luqawiya wey, alxaqaa'iq, xaqiiqa curfiya, xaqiiqa sharciya, xaqiiqa curfiya, xaqiiqa luqawiya, xaqiiqa sharciya, saddexdii xaqiiqo mid ka mida buu kuu sheegay wey. Marka ha ku qaldamin haddii xaqiiqa luqawiya laguu sheego iimaan luqa saasaa lagu yidhaahdaa la yidhaahdo, meeshaa dad baa ku jaba ku bariiqday, ha fadhin. Waa inaad raadiso iimaan maxaa loo yaqaanaa shareecada Nebi Moxamed calayh isalaatu wasalaam. Halkaas wey meesha lagaa rabo. Tilaabada la rabo inaad qaato markaad luuqa ogaato, waxaa la rabaa tilaabo labaad wix ugu muhiimsana waa kuu hareen. Maxay tahay? War iimaan maxaa loo yaqaanaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iimaan muxuu yaqaan? Saxaaba maxay u yaqaaneen? Awliyada Ilahay alkhayrku maxay iimaan u yaqaaneen wey? Markaasaa la rabaa inaad wax fahanto. Laakiin haddaad luuqada isaga dhegto oo tira luuqan ku dhagahayaa, hadda luuq waxba kaa anfici mayso, ajruun waxba kaa anfici maayo. Wuxuu ku yidhi sheekhu waliimaanu fi sharci waxaa weeye laa yaqtasiru cala tasdiiq. Oo fiirso, wuxuu ku waliimaanu, iimaanku alla la rumeeyo, rasuul la rumeeyo, wixii lagu diray aad rumayso, laa yaqtasiru kuma gaabna cala tasdiiqi. Tasdiiq baan laba inaad tiraahdo, tasdiiq baan laba inaad tiraahdo, hawsha ayada kaama anfacayso wey. Aliimaanu fi sharci, sharciga waxaa weye shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, huwa qowlun bilisaan. Iimaan waxaa la yidhahdaa qowlun bilisaan, waa in carab kaga dhawaaqdo. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasul, waa inaad tira iimaan waa inaad ku dhawaaqdo, waa inaad ku dhawaaqdo. Oo haddii aad awoodo oodan karitaan meesha hadduu ka baxo qofku kari waayo lagama hadlay, laakiin qofku waa inuu ku dhawaaqo, waa inuu ku dhawaaqo carabkiisa. Hadduu islaamka soo gelaayo dee waa inuu ku dhawaaqo. Laakiin islaamka waan rabaa, waan soo gelaya, laakiin shahaatayn ku dhawaaqi maayo, laa yuqbal hada, lagaa yeelima sheeka baraya waxaas la yidhahdaa. Haddii laakiin islaamka lagugu dhalay oo waalid muslimiinu ku dhaleen, hadda waad ku barbaaraysaa, waad dhahaysaa wey. Axkaamteedii hawle inaad barataad u baahan tahay maahane, haddee islaamkaagii dhawaaqaaga carabkaad ku dhawaaqaysa isagu waa sugan yahay wey. Fuqahadii culummadu waxay yidhaahdaan hal mar hadduu yidhaahdo noloshiisa qofka muslimka yakfi wey. Laakiin haddaad ku wardido oo iimaanka iyo kelimatu tawxiid aad ku wardido, haddee waa khayr wey. Saas daraaddeed nebigu alay slam wuxuu yidhi afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah. Marka haddaad ku wardido oo ku tasbiixsato waa nuur calaa nuur iyo khayr iyo iimaan. Marka qowlun bilisaan wey, waictiqaadun bilqalbi wey. Qalbiga waa inaad ku gunudo, qalbiga waa inaad geliso ood ku gunudo iimaanka, ood qalbiga geliso oo wixii laguu diray oo lagaa rabo lagaa dalbaayay qalbiga waa inaad ku gunudo ood ku xirto wey. Iimaan waa ictiqaadun bilqalbi wa camalun biljawaarix. Xubnahana waa inaad ka shaqayso. Xubnaha carabkaaga waa inuu ka shaqeeyo, gacmahaaga waa inay shaqeeyaan, lugahaaga waa inuu shaqeeyo. Waxaa weye adigoo dhan waa inaad shaqayso, xajka aad u socoto, salaaddii masaajida aad u socoto, aad la timaado, qur-aanka aad akhriso, xaaraantii aad maxaa ka leexato, xalaasha aad miirato. Waa inay jawaarixdaada iyo xubnahaaga waa inay shaqeeyaan. Xubnahan waa inay noqdaan Ilaahayii ku siiyey subxaana wa tacaala oo sidan quruxdaanna aan kuu abuuray. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim uma radadnahu asfala saafiliin. Meeshii ugu quruxda badnayd baa Ilaahay subxaana wa tacala xubnahan quruxda badan uu kuu siiyey. Yaa loogu shaqaynaya, loogu adeegaya? Ma macaasi iyo faajirnimo iyo liidnaan baa loogu shaqaynaya, mise Ilaahaygi subxaana wa tacaala sidaan kuu galo quruxdaan ku siiyey yaa loogu shaqaynaya oo loogu khidmaynaya, isagaa lagu adeecaya? Horta waa inaad su-aasha isweydiiso, waa inaad su-aasha iyada waa inaad isweydiiso qalbigaaga, war maxaad ka shaqaynaysaa? Yaad u shaqaynaysaa? Cidda aad u shaqaynayso Oo inaad u shaqaysa ay waajib kugu tahay ood ateecdo, madaxa u raariciso. Horta yati waa inaad isweydiiso. Xubnahan Ilahay baa subxaana wa tacaala iskale. Noloshaada, qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaa wamamaati lilaahi rabbi alcaalamiin wey. Marka noloshaada iyo xubnahan iyo jirkaa kurtigaa Ilaahay baa kule. Ilaahay subxaana wa tacaala u shaqee weeye, xubnahaaga u shaqee wey. Laabudda, waxaa lagama maarmaana buu yidhi sheekhu, min hadihi umuuri halaa, arrimaha saddexdaa waa in la helo. Annagu hadda saddex buu noo sheegay, laakiin markii lasii barxo shan baa laga dhigaa wey. Oo dee qowlu lisaan iyo camalu lisaan baa jira, ictiqaadu lqalbi wa camalu lqalbi baa jira wey, wa camalu ljawaarix. Shantaas isku noqonayaan. Shantaa markii la sarifo ayay noqonayaan wey, laisku maxaa la kala qaadqaado, markii la isku celiya saddexaasay noqonayaan. Marka hadihi umuur halaa waa lagama maarmaan weeye. Haddii lagaa waayo waxba kuu socon mahayaan. Laysa ma ahaanin biyo mujarad tasdiiq, tasdiiq oo iska baraxlo oo tiraahdo qalbigan maxaa leeyahay aamantu bilaahi aan idhaahdo oo qalbigan saa gelinaya taa tasdiiq aad la timaada, hawshu ma aha buu ku yidhi sheekh wey. Bal huwa tasdiiqun macahu acmaalu bilisaan, waa tasdiiq iyo rumayn uu la socdo, macahu la jirkiisa uu yahay, acmaalun bilisaan, carabka acmaal ka socota wey, tasbiix iyo tahliil iyo subxaana Allah iyo alxamdu lilah iyo qur'aan akhris iyo khayrkoo lagu dhawaaqo, xumaantoo la reebo. Carabka waa inuu shaqeeyo wey. Carabku adkaar iyo qur'aan akhris iyo dikri Ilaahay subxaana wa tacaala lagu wardiyo, carabka inuu ka shaqeeyo wey. Hadduuse yahay carab lagu heesahayo oo fanaaniin ay wadato oo balaaya ay wadato oo shareecada lagula dagaalamaayo, hadde kaa asaga maxaa la yidhahdaa mid Ilaahay lagula dagaalamay, carab shaqeeyeyna ma aha wey, ma aha wey. Waxaad maqlaysaa maalin wax fanaaniinta sida loo leeyahay: war macaasida joojiya oo xumaanta ummadda aad u horseedaysaan joojiya oo heesaha iyo muusiga baadilka joojiya. Mid walba waxaad maqlaysaa maalintaba asagoo le waa toobad keenay wey. Inay toobad keenaan waa sax wey, laakiin marka hore maa maqashaan oo layni leeyahay joogow. War bidaayada ariiqa marka layni leeyahay yac, layni leeyahay halka waa inaad istaagtaan oo culamada warkooda aad maqashaan, wacdiga iyo waciidka iyo goodiga waa inaad maqashaan marka hore waxaan ka hartaan. Weligaa miyaad maqashay sheekh hebel baa toobad keenayoo diintiibu ka toobad keenay? Miyaad maqashay? Maya, ma maqlaysid wey, leanna toobadii diinta waa lagu dhimanaya. Laakiin fanaan hebel uu toobad keenay macnaheedu waxaa weeye fanka iyo waxa laguu sheegaya muusiga waxaanu inuu yahay guri shaydaan iyo qalab shaydaan iyo dad shaydaan inay yihiin baa ku caddaanaysa. Sidaa daraaddeed baa midka Ilaahay khayr la doono yaa wuxuu leeyahay waan toobad keenay, cajaladahayga ha la gubo, yaan la dhegaysanin, Soomaaliya markhaati ka ahaada wey. War shalay markii laguu digaayay maa maqashid wey, shalay markii laguu digaayey maad maqashid wey. Marka xaqa iyo khayrka wanaagga culummadii ahlu khayrku way ku dhimanayaan, kamana toobad keenayaan, laakiin ahlulmacaasi walfajara waxay ku leeyihin waa toobad keenayna bay ku leeyihiin wey. Nasal Allah salaam. Wixii waa acmaalu bilqalbi. Sidoo kale waxaa layska rabaa waa acmaalu bilqalbi, qalbigaagu inuu shaqeeyo, inuu cabsi inay ku jirto, tasdiiq inuu ku jiro, khashya inay ku jirto, noqosho inay ku jirto, ijlaal Ilaahay subxaana wa tacaala aad weynaynaysa inuu ku jirto, maxabo Ilaahay aad jeceshahay inay ku jirto, maxabatu rasuul inay ku jirto, maxabatu lmuslimiin inay ku jirto, maxabatu diin inay ku jirto, khayrka aad jeceshahay. Camalka qalbigaagu waa inuu shaqeeyo. Acmaal ciiddaas ka badanoo balaayiina ayaa qalbigaaga laga rabaa, laakiin qalbi maxaa la yidhaha fuundo ah oo gorofa oo baranbar ay dhex wareegayso, hadde kaasu qalbi maaha wey. Kaa islaamka iyo diintu ma rabta, Ilaahayna nooma dirin midkaa isaga wey. Wa acmaalu jawaarix waxaa lagaa rabaa, waa acmaalu biljawaarix, jawaarixdaada xubnaha inay shaqeeyaan, masaajidda loogu socdo, khayrka lagu qabto, meelaha Ilaahay uga yeeraayo ummadda iyo wanaagga loogu yeeraayo inaad ugu lugayso, ugu socoto ayaa la rabaa wey. Meesha xumaanta maxaa la lagu hayana aad ka cararto, ka leexato ayaa la rabaa wey. Fa yakuunu wuxuu ahaanaya qofka muslimkaa iyo insaanka iimaanun saxiixan buu noqonaya. Markaa howlaha markii lagaa helo ayaa iimaankaaga wuxuu noqonayaa saxiix buu noqonaya, mid fayow oo aan faasid ahayn, oon balaayo qabin, oon cudur qabin buu noqonahayaa wey. Ama aliimaan luqawi, iimaanka luqawigaa soo ma aha oo luqa alcarabiya lagu sheego tasdiiq lagu yidhi, fahaada laa yanfacu saaxibahu. Iimaan luqawi oo tasdiiq aad la timid, hada laa yanfacu saaxibahu, ma ku anfacayo, waxna kuu tari maayo. Fahunaaka iimaanu luqawi, halkaa waxaa adag iimaanu luqawiyaha jiro weeye. Wa hunaaka waxaa aday iimaanu sharciyun ba aday alladii macana, midka annagu haddaan ka hadlayno Bukhaarina kitaabka u guntay waa iimaanu sharci wey. Marka iimaanu sharci baa la rabaa inaad daraasayso oo waqti ku bixiso, kutubtiisa aad dhegaysato wey, oo aad akhrisato ayaa la rabaa wey. Ama aliimaan luqawi fayuujadu, iimaanka luqawiga sooma rabtay, fayuujadu waa la helaa cinda almuslimi, qofka muslimka agtiisa iimaan luqawi waa laga helaa, waa sax waa laga helayaa. Wa cinda alkaafiri, kaafirna iimaan luqawi waa laga helaa. Kaafir iimaan luqawi yajtamicu fiihi alkaafiru he walmu'min waa ku kulmahayaan wey, wax cid gooni la tahay ma jiro. Kullu fii qaraarati nafsihi, mid kaste oo mu'minka iyo kaafir ka mida, fii qaraarati nafsihi ee fii daakhili nafsihi wa baatiniha. Qaraarku waa gunta iyo meesha hoose wey, gunta meesha hoose, fii nafsihi Wa qalbihi iyo qalbigiisa, wa qalbihi yu'minu billaahi, alluu rumaysan yahay. Gaalka iyo mu'minku labadu waa rumaysan yihiin. Allihii alkhaaliqu abuuray wey. Yaa ku abuuray haddii la alla ila abuuray buu ku leeyahy. Alraasiqu waliba irsaaqayo wey. Markii gaal la weydiiyo, wuxuu ku yaa ku abuuray? Allah abuuray buu leeyahy. Yaa roobkan iyo barwaaqadan iyo mirahan iyo carruurtan iyo ganacsigan iyo amnigan yaa keenay? Ilaahay baa keenay buu leeyahay. Marka gaal iyo muslim iimaankaa tasdiiqiga oo luqawigaa waa la wada haystaa weeye. Mid wax anfacahayana ma ah wey hadduusan la soconin iimaanu sharci, hadduusan la soconin waxba kuu tari mahayo. Almuxyi, allihii noolaynaya waa la wada aaminsan yahay. Almumiit oo wax dilaayo, almumiit oo dilaayo, inuu alla wax nooleeyo oo wax dilo, gaal iyo islaam iimaanka asaga waa la wada qabaa. Walaakiin ku noqone, laysa ma ahaanin biyo maca iimaanihi, iimaanu kaafir weeye, bilqalbi camalun, wax camal lama socdo. Kaafirku markuu ku leeyahay Allah wax dila, Allah wax nooleeya, Allah uu ku leeyahay, haadaa waa iimaan luqawiya weeye. Laakiin iimaan camali ah oo sharci ah oo alle loo hoggaansamay ma la socdaa? May, lama socdo. Sidaa daraaddeed baa hee yaa naarta laga xaadirinaya, mana uu taraya iimaanka luqawigaa, waxa waxbana u tari maayo. Iimaan luqawi inay gaaladu aaminsanaayeenna hadda qur'aankaba waa ka buuxaa wey. Walain sa'altum man khalaqa asamaawaati waalard layaquuluuna Allah, allay ku odhanahayaan wo. Hawshaa marka ayada dood kama taagno. Wakadalika aliimaan buu yidhi, iimaanka ayaa kuula mida. Kadalika aliimaanu laysa ma ahan huwa alcamalu faqat. Iimaanka laguu sheegayaa camal keliya ma ahanin wey, biduuni tasdiiq bilqalbi, qalbigu iyadoo uusan la soconin tasdiiq keliya oo qalbiga iimaanku ma ahana ku qaldami buu yidhi. Laabudda waxaa laga maarmaana idan marka iyada min irtibaati aliimaani bilislaam, min irtibaati alislaami biliimaan, iimaan islaamkaagu inuu ku xiran yahay acmaashan daahirka ood samaynayso. Iimaan waa inay ku xiran tahay oo isku dhegan yihiin. Qalbigiina waa in iimaankii buuxo, islaamkiina daahirka uu ka muuqdo, waa isku dhegan yihin, waa isku xiran yihiin. Limaada? Lianna culamada islaamku caqaa'idda ka hadasha waxay yidhaahdaan aliimaanu yadcuu he ila daahir, iimaanku wuxuu dalbahayaa inuu daahirka u hoggaansamo wey. Haddii daahirka uu iimaan qalbiga haddii iimaan ku jiro, wuxuu dalbahayaa oo daahirka ka dalbahaya, ugu yeerahaya, ugu baaqaya inuu hagaagsamo oo wanaagsanaado, toosnaado. Haddii iimaanka fisqi iyo gaalnimo iyo mujrimnimo ka buuxdana, wuxuu daahir u yeeraya, baatinku wacaya, u codsanayaa inuu asaga waafaqo oo balaayo u muujiyo ayuu codsanayaa. Ayib, wixii qowl bilisaan weeye, waa carabka maxaa looga hadlay, waictiqaadu bilqalbi, qalbiga laga ictiqaadiyo, wa camalu biljawaarix, camalka maxaa leeyahay jawaarixda laga shaqeeyo. Faliimaanu buu ku yidhi bilisaan, iimaanka oo carabka looga dhawaaqo faqad keligeed, duuna aliimaani bilqalbi, iyadoon qalbiga iimaan la gelin, hada iimaanu lmunaafiqiin buu ku yidhi. In la yidhahdo faliimaanu bilisaan, aad carabka kaga dhawaaqdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah aad tiraahdo faqad keliya aad tiraahdo, duuna aliimaani bilqalbi, qalbiganaan iimaan iyo jacayl iyo maxaba aysan qalbiga ku jirin, hada iimaanu lmunaafiqiin baa loo yaqaan. Uurku gaalaha iimaankiisii wey, kaas wuxuu tarahay male wey. Aliimaanu bilisaani faqad iimaanu lmunaafiqiin buu yiri sheekhu. Sheekhu soo celcelinaya, laa yusamaa iimaanan, iimaanna laguma magacaabo kaa asaga wax iimaanoo lagu magacaabaayo, lianna iimaan sharci ma jiro. Mar haddaan iimaan sharci jirin, wax iimaanoo meesha lagu magaca iimaan lmunaafiqiin wax uu tarahaya male. Fi darki asfali min annaar, halkaasay gelahayaan. Wuxuu yidhi alladii yaquulu, midka dhahaya ina aliimaana, iimaanku huwa alqowlu bilisaan, qofka dhahaya iimaanku waxa weeye bilisaan, carabka basu aaday, haadaa khata'un, kaas waa gaf buu ku yidhi, iyo simbiriiraxasho iyo weecasho xaqii laga weexday oo laga simbiriixdo lagu gafay weeye buu ku yidhi sheekhu. Wey waa saxiix. Wahuwa madhab lkaraamiya, niman karaamiyada la yihahdo madhabkooda, Maxamed ibnu Karaam ninka la yidhaahdo, ninka asaga ah madhabkiisii weeye. Nin saaxiibu baatila waa saaxiibu bidcaa ayuu ahaa weye. Madaahib iyo caqaa'id khatara oo aad u liidata ayuu aaminsanaa wey. Caqaa'iddu aaminsanaa waxaa ka mid ah, wuxuu aaminsanaa Nebi Maxamed in lagu been abuuran karo, xadiis xataa la dejin karo oo la odhan Nebi Maxamed baa saa yidhi. War xageed ku qoranta, xageed ku markaasuu leeyahay dhib male, waa u dejinaynaa, ka leex, waa badinayna, xadiisaan badinaynaa. Qaala Abu Hurayra qaala Rasul Lahi sal saas saas, hebel hala dilo, xaas waa xalaal, waxaas waa xaaraan. Waxaasuu aaminsanaa, been abuurka ayuu aaminsanaa. Marka nin liita ayuu ahaa ninka asaga. Marka wuxuu aaminsanaa aliimaanu qawlun bilisaan bas, aduu carabka kaga dhawaaq ashhadu an laa ilaaha ila Allah de aamantu billahi de kabacdin hore u soco, hada huwa aliimaan buu ohan jiray. Falmunaafiquuna buu ku yidhi sheekhu, yaquuluuna waxay odhanayaan bialsinatin, waxay ka odhanayaan maa shay bay odhanayaan laysa fii quluubihim, qalbigooda aan jirin wey. Munaafiqiin warkaasaa lagu yaqaanaa, munaafiqiintu inay ku qowlaan oo ay dhahaan oo la soo shirtagaan maa laysa fii quluubihim, qur-aanku waa qaadaa dhigay wey. Marka kaasna iimaan lama yihahdo, kama dakara Allahu canhu, alla soo xaggooda ka sheegay oo ka soo raray wey, alla asagaa qalbigooda og wey. Walaysa aliimaanu fi lqalbi faqad, iimaanku ma ahanin qalbiga oo keliya weeye, kamaa yaquulu siday odhanayaan alashaaciratu, ashaacira siday odhanahayaan, Iimaanu fi lqalbi faqad, warkaa isaga ma jira buu ku yidhi Sheekh Fawsaan wey. Ayib, ashaacira waa nisbatu ilaa Abi Xasan Alashcari weeye, Abi Xasan Cali ibnu Ismaaciil ibnu Isxaaq ibnu Salim Alashcari weeye. Ayib, 300 iyo adigu 30-kii meelahaas, 330 iyo 24 ilaa 30 meelaha inuu dhintay ayaa la sheega, maraaxil buuna maray wey. Waana madhabka dee hadda ugu weyn oo hadda marka caalamka lagu weynaya madaahibta waaweyn oo hadda kalaamiyada ama loo nisba sheegto ayuu ka mid yahay, Soomaalida iyo qayrkeedba ay ka mid yihiin wey. Ayib, marka madhabkiisa asaga oo noocaanana saddex marxale maadaama uu maray, marxaladii koowaad waxay ahayd inuu ahaa nin muctasiliya, nin muctasiliya inuu ahaa oo rag culamaa muctasila oo weliba nin hooyadii qabay iyo nimanay qaraabayin ku xiran 40 sano waa laysla ogolaya muctasili buu ahaa wey. Madhab muctasil oo baatil ah ayuu ku jira wey. Kabacdi markii madhabkii uu ku wareeray ayuu soo noqday. Markuu soo noqday ayuu madhab ulkulaabiya ayuu ku soo biiray wey. Madhab ulkulaabiya ayuu dib ugu soo noqday wey, oo asaguna qolo kaloo ahlu baatila ayuu ku biiray wey. Muddo ayay ku jira wey. Kabacdi madhabkoodii waa nin wax raadinaya, kabacdi madhabkoodii buu ka soo noqdo, ka toobad keenay, wuxuuna u soo noqday calaa ariiqati asaxaaba wataabiciin wa atbaacu taabiciin wala'ima, halkaas u soo noqday wey. Axmed bin Xambal iyo ariiqadiisa iyo ariiqi muslimiinta lagu yaqaanay halkaas u toobad keenay wey. Madhab alashaacira marka hadda la yaqaano oo loo nisba sheegto waa madhabkii dhexe wey, kii ictizaalka marka soo guuray, kii sunnadana uusan gaarin iyo salafka iyo saxaabada iyo taabiciinta, kii dhexe oo wareerka ahaa. Hada huwa madhab alashaacira. Madhab alashaacirada lagu sheegaayo waa kii dhexe weeye, sidaa ula soco. Madhab alashaacira la sheegaayo waa sida, waa midka ayadaa. Sidaa daraaddeed markii dambe uu toobad keenay, kutubta uu qoray oo madhab ahlusunna uu soo noqday waxaa ka mid a Alimaana ka mida, Muujiskaa ka mida, Risaalat Ahluthaqar baa ka mida. Kutubta uu qoray akhri, waxa weye kutubta uu akhri markii dambe uu toobad keenay uu qoray waa kutub saxiixa maca fiiha mulaaxadaad ay ku jiraan, laakiin waa kutub fiican oo heer saraa weeye. Laakiin kutubtii ictizaalka ahayd iyo kutubtii karaamiyada, waxaan leeyahay kulaabiyada, in loo nisba sheegto oo la tirsado oo madhab ninkii lahaaba uu ka toobad keeno ka noqday aad diin ka dhigato, Ilahay baan ku caabudaya tiraahdo, laysa bisaxiix hada laysa bisaxiix. Caqliguna ma ogola, diintuna ma ogola midka asaga. Waxaa la rabaa waxaa asaga qofku inuu ka waantoobo oo iska daaya ayaa la rabaa wey. Ayib, walaysa aliimaanu fi lqalbi faqad kama yaquulu ashaaciratu walmaaturiidiya wey. Maaturiidiyada hadda waad garanaysaa, iyaguna ninka loo yidhahdo Maxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamuud Abu Mansuur Almaaturiidi weeye. Asaguna Abu Xasan Ashcari waxba kama dambaynin, nin ashcariyuu ahaa, dariiqat alashaaciru ku socday. Markii dambena ashaacirada xoogaa isaga leexay, Kitaabu Tawxiid kitaab la yidhahduu qoray, kabacdina waa isaga leexay ashaaciri, laakiin wax weyn oo u dhaxeeya ma jiro. Wax weyn masaa'il yar baa u dhaxaysa oo macna lahayn saasa u dhaxaysa. Wadaad waxaan malaynayaa asalkiisu Turki ahaa, khilaafa Cuthmaani ayaa kitaab ku qoray furuuqda udhaxaysa ashaacirada maaturiidiyada, wax saa u badan maaha, wax saas naf leh ma aha. Madhab maaturiidiya marka waxaa haysta nimankan shibulqaari Hindiya loo yaqaana, Hindida, Bakistaanida, Bangaladesh, Afghanistan, Sri Lanka, dadkaa la xiriira ayaa waxay haystaan maaturidiyada wey. Laakiin madhab ashaacira intaa wixii ka sokeeya ayay hadda Turkiga, xataa Turkiga yaana hilmaamay, Turkiga waxaa ka jira oo laga haysto, caqaa'id ahaan looga haysto, waxaa weeye maaturiidiyo wey, maaturiidiyo wey. Ashaacira waa ka jirtaa, laakiin maaturidiyada ayaa maxaa la yidhaha xoog badan wey. Ama caalam islaami wixii aad ka soo gaarto Ciraaq iyo aad soo gaarto dhulkan Khaliijka aad soo gaarto ilaa galbeedka laga gaaro caalam islaami Afrika, waxaa weeye waxaa haysta, waxaa ka jira ashaacirada iyo madhabu sunna wasaxaaba wasalaf, labada unbaa ka jira wey, labadaasa ka jira oo laysku hayaa. Madaahib kaloo de way ka jiraan wey, oo saydiye iyo waxyaalo la mid ah way ka jiraan, iyo shiica iyo albaatil kale way ka jiraan wey, shiica iyo albaatil kale way ka jiraan, laakiin waxaan ka hadlaynaa inta sunnada u nisba sheegata. Marka maaturidiyada waa niman noocaasa. Laysa ma ahaanin buu yidhi aliimaanu bilqalbi huwa tasdiiqu, sida iyagu u sheegeen oo hadda ashaaciriya maaturidiya ay leeyihiin. Laysa ma ahan aliimaanu bilqalbi huwa tasdiiq, sidaa ma bilqalbi faqad, warka asaga ma jira maa buu sheekhu. Laysa aliimaanu bilqalbi huwa tasdiiqu bilqalbi faqad biduuni nutqin, iyadoon lagu hadlin oo keliya qalbiga la geliyo, warkaa ma jiro, wax jirana ma aha weeye. Wa biduuni alacmaali, iyadoon acmaal aysan la socon wey, iyadoon acmaal la socon in la yidhaahdo waa tasdiiq oo keliya weeye, ama waa tasdiiq iyo carabka looga dhawaaqo, warkaa asagaa ma jiro sida ashaaciradu qabaan. Wa hada qowl ashaaciratu, ashaacirada ayaa waxay qabaan qowlka ah tasdiiq bilqalbi iyo maxaa la nutqu billisaan bas. Haddaa intaa la timaado, qalbigana haddaad wax geliso, carabkana aad kaga dhawaaqdo, camaluljawaarix waxaa weeye waxba lagaama rabo, mu'min baa tahay, hore u soco, hore u soco. Hawsha marka waa khatar wey, hawsha iyadaa waa khatar oo Waana madhabka Soomaalidana aad ugu badan wey, madhabka Soomaalidana aad ugu badan wey. Masalatuliimaan oo dhan, ayadoo Soomaalidu ay aad ugu liidato, dee madhabka tamashcurka ama irjaaga uu aad ugu badan yahay, haddana waxaa weeye madhabka asaga oo ah in acmaasha aan la yska rabin waa meesha ay ka soo boodo taariku salaadka iyo xaaraanta inaan, maxaa la laga leexan, iyo macaasida iyo kabaa'irta waaweyn inaan laga leexan, oo la yidhaahdo qofku weligii wejiga hadduusan dhigin oo uusan soomin oo salaadin oo xoolihiisa sekada ka bixinin oo uusan khayrka miiran oo xumaanta uusan ka leexan, la yidhahdo qof mu'min oo walaalkeen oo muslim, masaajidka hala keeno, inna lillahi wa inna halagu tukada la yidhahdo. Meesha balaayadu ka soo booday waa halkaas. Limaada? Lianna marka hore hadday tarbiyadu kaa xumaato iyo tacliimku uu kaa xumaado, alifku hadduu kaa qalloocdo, albaqra ku hagaagi mayso. Tacliimka hore waxaa naga qaldamay haddii la yidhahdo qofku hadduu laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuul leeyahay, dee khalaas, midka 100 sano cibaadaysanayay iyo asagu waa isku mid haddii la yidhaahdo, jannaday horey ka wada gelayaan, iimaankoodu waa isku mid boqol boqol haddii la yidhaahdo, haddii wuxuu ku leeyahay aniguna meelaha iska fadhinaya, midkan salaatuleylka tukanahaya oo Qur-aanka akrinahaya oo rafaada ilmada duugahaya iyo anigu haddaan isku mid nahay, hadda waa iska soconaya ku leeyahay, mumin iyo mumin baa nahay. Tacliim marka aad u liito wey, waa qarimo wey. Marka maxaa la rabaa in la yidhahdo qofka islaamka iyo iimaanku waxaa weeye tasdiiq qalbiga ku jira, carabka looga dhawaaqo, acmaal aad samayso lagaa dalbahayo. Haddaana hawshaas aadan la imaanin, wadaad alla waxba kuuma asixin, hawshuna kama asaxayso. Sidaas daraaddeed kitaabkan hadda annagu aan akrinayno Bukhaari, kitaab Imaam Saxiix Bukhaari, xoogga wuxuu saaraya masalada ugu xooga badan oo ka hadlaya waxaa weeye waa mas'alatu ana alacmaala min aliimaan. Bukhaari wuxuu ka hadlay kitaabkan annagu hadda akrin doono uu ka hadlay waxaa weeye ana alacmaal, acmaasha saalixaadka, inay tahay rukni iyo jus ay ka tahay iimaankaaga ay ka tahay wey. Saas daraaddeed haddii acmaal khayra lagaa waayo, meesha wax kuu yaalla ma jiro. Ayib, marka acmaashu waxaa weeye waa rukni min arkaan, maxaa la iimaanow. Marka hawl la yeeli karo maaha. Sidaas daraaddeed xataa waayihii dambe iyo xagga tacliimka qolada sunnada u nisba sheegata, kuwa salafiya ha yidhaahda, waxaa ku jira laftigooda irjaa iyo howlo badan oo qariban baa ka buuxa wey. Caqiidatu Taxaawiya ayaa lagu akrinaya, markaasaa lagu leeyahay annaasu fii asli iimaani sawaasiya baa lagu leeyahay wey. Waa isku ku siman yihiin wey. Iimaanu Jibriil iyo iimaanka midka laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuullah weligii aan tukanin waa isku mid baa lagu oranaya. Marka kitaabu Taxaawiya iyo risaalatu Taxaawi inaad akhrisato hawl khatarow. Kitaabka ninka la yidhaha Axmed ibnu Maxamed ibnu Salaama ibnu Salaamata ibnu Cabdilmalik, waxaa weeye kitaabkiisa Abu Jacfar Ataxaawi, kitaabka asaga waa kitaab khatarow. Kitaabka waa kitaab khatara. Wuxuu u baahan yahay kitaabka asaga ah inaad iska daysaan. Anugu dadka ugu naseexaynaya waxba, maxaa la yidhahdaa, wax la qarqarinaya ma jiro, habaan ka weecanayn, baabi tacliim baan joognaa. Haddii ay laga fursan waayo in la akriyo, qofka akhrisanaya waxaan ugu naseexanaya marka hore horta kutub kale inuu soo akhristo, kutub alcaqaa'id wasalaf ay amay kutub aliimaaniyaat caqaa'id looga hadlo horta soo akhriso. Tilaabada horta qaad kow, adoo wax ku horeeyeenoo fayow horta akhriso. Labo, wadaad yaqaana mas'alat alcaqaa'id yaqaana iyo, maxaa la yidhaahdaa, madaahib unaas fiiha ha kuu aqriya kitaabkaaw. Haddii kalooysan ahayn khatar baad gelaysaa wey. Haddii kalooysan khatar ayaad gelaysaa wey. Saddex, kitaabu, maxaa la caqiidatu Taxaawi wuxuu ku alifan yahay calaa ariiqati almutakalimiin ayuu ku alif, calaa ariiqati ahlusunna kuma alifna, ariiqati mutakalimiin buu ku alifan yahay, kalaam ku alifan yahay wey. Hawl kalaam oon sunno shuqul ku ku alifan yahay wey. Sidoo kale oo afara wuxuu ku alifan yahay calaa ariiqati alirjaa. Awalka hore markuu sheegayo muxuu dhigaya? Wuxuu leeyahay waxaan ku soconaya calaa ariiqati alimaameyni baan ku soconaya, caqiidat alimaameyni Abu Xaniifa iyo Maxamed ibnu Xasan Ashaybani, dariiqada ayadaan ku socdaa. Nimanka ayagana waxaa la ogyahay inay yihiin murji'at alfuqahaa inay yihiin, dood kama taagnow. Kitaabka asaga marka wuxuu taqriirinayaa oo wadaa madhab murji'a ayuu nashrinayaa. Madhab murji'ana iyo madhab alkhawaarij markay isqabtaan, tusaale madhab murji'a waa laga diga, madhab baatila wey, aad u liito wey. Culimadu waxay ka hadleen salafku madhab alkhawaarij, takfiirka nimankaa u taqaanaa, iyo irjaaga keebaa khatarsan. Waxay dhaheen alirjaau akhtaru min maxaa min alkhaarijiya. Limaada? Lanno khaarijigu xoogaa waxbuu islaaminaya, kabiiradaas iyo macaasida dadku ku caynaya waaba adag yahay wey. Laakiin irjaagu muxuu ku leeyahay? Iska soco, in Allaha kafuur raxiim waayo, waxaa la samay wey, meeshaa rabta ka dhac buu ku dhahayaa. Macaasid baa laguu fududaynaya, waa laguu sahlaya, kabaa'irtii iyo balaayada dhan baa lagu fududaynaya. Madhabka asaga madhab aad u liito, marka in la iska ilaaliyo waa daruuri weeye. Kutubta ka hadlaysa in la iska ilaaliyo oo la iska dhowro, hadduu qofku u akhrisanahayana markuu marxalad soo gaaro ku filan iyo wadaad u akhriya. Sidoo kale waxaa muhiima intaanan ka tegin kitaabka shuruuxdiisa markaad akhrisanayso, shuruuxdu waa kala duwanta.
Waxaa jira hadda tusaalahaan, aniga waxaan aqaanaa rag badan oo ashaacira ama maaturiidiya oo sharxay. Markay sharxayaan dariiqadu ay ku sharxayaan, laakiin markii rag caqiide roon ay sharxaan, waxaa weye waa naqdinaya, waa toosinaya, waa suusuubinaya, kurtumaday ka jaraya, qodaxday ka goynaya, godka lagu dhacay kaaga digayaan oo kaa xabaalhayaan. Marka waxaa la rabaa sharax fiican oo dariiqo fiican ku socda inaad ka aqristo oo ka mutaalacayso oo la socda la rabaa, ood iska ilaalisa hawsha iyadaa. Ayib, aan ka socon. Marka hawlaha ayaga oo tacliimku waxaa weye hadduu kaa qaldamo khatar wey. Waa inaad hadda kitaab hadda Taxaawi aad ku nafbaxdana, hata kutub ka fiican oon dhib lahayn oo kutub iimaan ka hadlaysaa ciiddaa ka badan. Maxaa adiga marka waxaan malaynayaa wuxuu dhintay 320-kii meelaha, 320 meelahaasuu dhintay. Bukhaarina 256 meelahaasuu dhintay oo malaynaya. Marka kutub ka fiican oo sunna oo axaadiisa baad helaysa. Marka waxaa asaga kuu qasbaayaba maba uu jira wey, maba uu jiraba hawsha iyada. Ayib, aan ka socon. Wuxuu yidhi ma ahani laysa aliimaanu bilqalbi watasdiiqu bilqalbi faqdi biduuni nutqi weeye wa biduuni alacmaal. Hada qowl ashaaciratu kurshahu. Ashaacira qowlkooda muxuu yahay? Qalbigoo wax la geliyo, lisaanka looga hadlo, acmaashana laga tago. Hada qowl ashaacira weeye. Iyo waman saara, qofkii socday weeye, fii rikaabihim, socotadoodi iyo gaadiidkoodii iyo waddadooda qofkii maray. Rikaab awrta waxaa loo yaqaana, awrtaa loo yaqaana, geela loo yaqaana, laakiin hadda waxaa looga jeedaa man itabaca ariiqahum, qofkii jidkooda raacay. Ayib, masalat liimaan marka annaga qolada salafiyada sheegata iyo qolada hadda ashaacirada sheegata ayaga warkoodu waa cad yahay. Waman shaaba abaahu famaa dalam. Ninka hadda ashcari u nisba sheeganaya, mas'alatu ashaacirada waa murji'a xagga maxaa la yidhaahdaa, sida la og yahay masalatu iimaan xagga waa murji'a wey, murji'a wey. Marka ninka hadda asagoo ashcari u nisba sheeganaya, asagoo dood kama taagni, laakiin waxay mushkiladu ka imaanaysaa markaad sunno iyo salafiya u nisba sheegato, haddana irjaa uu kaa buuxo. Huna ta'ti mushkila, huna ta'ti mushkila, oo geedka waxaadan ka filayn ayuu kaaga soo boodo iyo guriga markaasay dhibku imaanaya, dhibku markaasuu imaanaya. Marka masalatu liimaan waxaa weeye waxaad moodaa mararka qaarkood laa min asalafiya walaa min alashaacira inaan dhinacna noo badbaadin ayaad mararka qaarkood moodaysaa. Innaga khaasatan Soomaalida wey oo maxaa la yidhaha dacar iyo meel liidata mararka qaarkood inaan dhex fadhino ayaad moodaa weeye, aad moodaa wey. Wuxuu Cali daruurtaada gabay daayinkaa wadaybi dabaylaha xagaago dhiciyo daafigaa siday noo jooji joogiyo sidii dirirta cawleede dadku uma sinay reetolkay dacar ku nooleeya. Annaga Soomaalida markii la fiiriyo waxaa weye mas'alatu liimaan dacar baan dhex fadhinaa, xaqiiqatan markii laga hadlo dacar baan dhex fadhinaa, meel liida. Qofka waxaa la rabaa marka daalibulcilmiga oo raba inuu diintiisa u meel dayo inuusan cidna maxaa la yidhahda u joojin baa oo wax daraaseeyo oo kutubul iimaan ku mas'ala iimaan waaxid oo keligeeda. Yaa Laalakaa'i wuxuu ku leeyahay Hibatullaahi, wuxuu ku leeyahay Ibnu Xasan wuxuu ku leeyahay waxaan ka soo rarhayaa 2500 oo caalima mujtahidaan ka soo rarhayaa, 1500 oo fadwoota oo mujtahida, maaha xerow iyo maaha wey xoogaa wax deedsaday maaha, yani mas'alatu iimaan hal mas'ala ka soo rarayaan ku leeyahay. Marka ma hawl sahlan ba intaasoo caalim inaad la kulanto ood weydiiso ood wakti ku bixiso? Mas'alo sahlan maaho. Aduguna waxaad rabtaa intaad usuulu salaasa keliya akhrisato, taxaawiya intaad akhrisato jawharatu tawxiid laqaani intaad akhrisato, inaad tiraahdo anigu waan aqaanaa mas'alatu liimaan, waan aqaanaa, baaric baan ku ahay, professor baan ku ahay, waxaa weye waan ku qaangaar inaad tirahdaa raba. Hawsha sheekh le waxa soconaya maaho, hawsha waxa soconaya ma mana asaxayso hawsha ayada, hawsha wax soconaya ma aho. Walaysa aliimaanu ma ahanin huwa qowlu bilisaan, carabka looga dhawaaqa keliya maaha wey, walictiqaadu bilqalbi faqad, qalbiga oo la geliya maaha wey, kamaa taquulu murji'atu. Murji'a say leedahay. Murji'a maxay yihiin? Murji'a waa nimanku leh acmaashu waxa weye laysat min aliimaan, acmaasha dib baan u dhigaynaa. Waana baabka Abu Xaniifiya saaxiibadii ay qabaan, maxaa la yidhaahdaa, Abu Xasanna madhabkiisii dhexe ahaa, ashaacirna hadda u nisba sheeganayaan, rag badanoo hadda salafiye sheeganayana ay maxaa la yidhaahdaa ay ku gaardinayaan midkaa asagaa wey. Marka waxay ku leeyihiin acmaashu waxaa weeye ka mid ma aha iimaanka, shuqulna kuma le. Bukhaarina waa meeshaba uu waktiga ku bixiye wey. Sidaas daraaddeed Bukhaari wuxuu u duurxulaya oo radinaya waxaa weeye Abu Xaniifa iyo raggiisa murji'atu fuqaha, raggaasuu radinaya, raggaasuuba rabaa inuu meel uga soo haro aayad qur'aana iyo xadiis ayuu maxaa leeyahay ku fariisinaya. Ayib, aliimaan wuxuu walaysa aliimaan huwa alqowlu bilisaani waictiqaadu bilqalbi faqad kama taquulu murji'atu. Murji'adu marka ayaguna waa niman liita, aad u liita, madhabkooda aad u qariban. Bal iska baday, laabudda min alcamal, camal in lagaa helo waa laga maarmaan, waana rugn min arkaan iimaan buu ka mid yahay. Qowlu bilisaan waa inaad carabka kaga hadasho, waictiqaadu bilqalbi, qalbigana waa inaad kaga dhawaa aad geliso, wa camalu biljawaarix, xubnahana hee waa inaad ka shaqayso wey. Laabudda min alumuuri halaa, umuurta ayada ah waa in lagaa helo weeye. Qowlu bilisaan waictiqaadu bilqalbi wa camal biljawaarix, howlaha ayagaa waa in lagaa helo wey. Haddii lagaa waayo waxba kuu socon maayaan. Uma aliimaanu, iimaankii buu yaziidu, waa kordhaa.
Haddaad hawshaa ogaatay, aliimaanu inuu arkaanta iyadaa leeyahay, qowlun bilisaan waictiqaadun bilqalbi wa camalun biljawaarix, haddaad hawsha ogaatay lagala maarmaan ay tahay oo mid haddaad ka tagto labada kale aysan waxba kaa anfacayn, haddaad ogaatay, aliimaanu yaziidu, waa kordhaawo. Daacaadka iyo khayrka iyo islaamka iyo iimaanka iyo maxaa la yidhaahda shareecada ayuu ku kordhaawo. Laysa, maxaa la yidhahda, laysa annaasu ma ahni calaa xaddin sawa. Laysa annaasu calaa xaddin sawa. Muxuu ku leeyahay Taxaawina? Muxuu ku leeyahay? Annaasu fii aslihe sawaasi buu ku leeyahay wey. Warkaasna marka war baatil ayaad fahmaysaa wey. Laysa annaasu calaa xaddin sawa, hal xad ay ku simayn ma jiree, darajaad wey, waa lagu kala duwan yahay wey. Minhum waxaa ka mida almu'min alqawiyu aliimaan, mu'min iimaankiisu qawi uu yahay oo buuraha la eg yahay, iimaanu saxaaba, iimaanu Cumar, iimaanu Abubakr Sidiiq, iimaanka dadka ay lahaayeen waxaa weeye hawl la heli karo maysan, iimaan qawi ayuu ahaa wey. Wa minhum waxaa ka mida almu'minu naaqis aliimaan, waxaa ka mida mu'miniinta iyo muslimiinta waxaa ka mida naaqis liimaan wey, iimaankiisu qofku nuqsaan ay ku jirto ayaa ka mida wey, iimaankiisa nuqsaan ay gaartay ayaa ka mida wey. Wa minhum waxaa ka mida almu'minu baa ka mida fii ma bayna dalik, intaa udhexeeya, mid intaa udhaxeeya ayaa jira wey. Waa qismi iska caqliyo qof walba uu fahmi karo wey, hal xad lama joogo wey. Bayna nuqsaani walkamaal buu udhexeeyaba, nuqsaan iyo kamaal ayuu udhexeeya, meel muxuu joogaa wey. Qoladan waa ka koreeya, qoladan waa ka hooseeya. Yatafaawatuuna, muminiintu way ku kala tegsan yihiin weeye, fii hada, fi liimaan, xasba maa yucطihim allahu caza wajala min alaqwaal walafcaal walacmaal الsaalixa. Yatafaawatuuna fi hada buu ku yidhi sheekhu wey. Muminiintu yatafaawatuuna fi hada, iimaanku waa lagu kala tegsan, waa lagu kala duwan yahay wey, xasba maa yucطihim allahu caza wajal, markii loo fiiriyo Alla Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu siinayo oo min alaqwaali, aqwaasha saalixaadka oo wanaagsan oo khayrkaa wey, walafcaal, afcaasha khayrka oo cibaadaadka Ilaahay ku irsaaqayo oo u sahlayo markaad fiiriso wey, walacmaal asaalixa, iyo acmaasha saalixaadka la samaynaya markaad fiiriso, waa lagu kala duwan yahay wey. Acmaasha qof au samay, qof baadan adigu gaarin wax kasta haddaad samayso, qof baa intuu maalin sameeya adigu baad bil samayn karin wey, qof baa intuu maalin sameeya adigu sanad aadan samayn karin wey. La kala tag wey, la kala tag, la kala dheere, orodsa maaha wey. Ayb, marka walacmaal asaalix yatafaawatuuna fi hada, hawsha ayadaa way ku kala tegsan yihiin wey, mu'miniintu way ku kala tegsan yihiin, waa lagu kala duwan yahay wey. Taa marka muqadimadii wadaadku ugu talagalay taa weeye. Iimaanku marka waxaa weeye, haddii muqadimadii aan dhammaynay, wax yar baa u baahan in la dul istaago. Wax yarkaa waxay quseeyeen kitaabka waan iska gaabsan doonaa insha Allahu tacaala, afarta hal saac iyo bar ayaan ka bixi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin wax yaroo kamida muqadimadan ku kabay waxaa weeye, iimaanka markii la qeexaayo, hadda sida sharaxaba ka muuqata, aliimaanu oo Bukhaari uu sheegi doono oo nagu keeni doono, aliimaanu qowlun wa camalun wa ictiqaadun bilqalbi baa la yidhi. Macnaha iimaanku qowl iyo ictiqaad iyo acmaal waa la soo sheegay wey. Yaziidu waa yanqus waa la yidhahda, ariiqatu ahlisunna waljamaca iyo khayrka waa ariiqada ayada wey. Ariiqada ayada marka saa la yidhaahdo, waxaa weeye waxaa wada qaba ahlu sunnaha min asaxaaba wagayrihim iyo ciddii ku raacday, iyo waxaa qaba waciidiye nimanka loo yaqaan oo ah khawaarijta iyo muctasilada. Khawaarij, almuctasila walkhawaarij, waciidiya la isku yihahdo. Waciidiyana maxay tahay? Waxaa waciido loogu bixiyey liannahu waa asxaabu lwacdi oo qofkii kabaa'ir ku dhacaa, khawaarijtuna waa gaalaysiinaya, diinta waa ka saarayaan wey. Muctasiladuna waxay leeyihiin manzila bayna mansilatayn weeye, gaalna dhihi mayno, mu'mina dhihi mayno, adduunka intuu joogo bayna mansilatayn weeye. Markuu dhinto laakiin aakharo kaafir billahi alcadiim naarta lagu waarinaya. Almuhim markaa ariiqada ayada ahlu sunnaha min asaxaaba wagayrihim iyo labadaa qolo oo qaabka daran waa isku waafaqsan yihiin. Maxaa lagu kala duwan yahay marka? Meeshaasaa dad badan ku bariiqdaan wey. Alfuruuq laa yacrifuhaa ilaa jahaabida. Furuuqda waxaa garta qof dhugtiisu ay maxaa maskaxdiisu soo jeedo, caaqil ah oo faahim ayaa garta wey. Haddii annaga iyo qoladaas aan isku waafaqnay xagga tacriifka, maxaan ku kala duwan? Waxaa lagu kala duwan yahay, ayagu waxay ku leeyihiin waciidadu, khawaarij waxay ku leeyihiin iimaankan acmaashan saalixada oo rukniga ka mida min arkaan aliimaan ka mida, qofku hadduu qayb ka tago oo kabiiro ku dhaco ama macsiyo ku dhaco, gaal buu noqonaya, bannaanka u boodahaya. Laakiin ahlu salafka iyo saxaabada ahlu khayrku waxay ku leeyihiin waxa uu ku dhacay baan fiirinaynaa, ma wax gaalnimo gaarsiisanba mise ma aha? Hadduu gaalnimo gaarsiiyo, hadda gaalnimo shareecadu ay ku sheegto gaalnimo, hadda waa gaal, waa la gartay wey. Hadduu Nebi Maxamed caayo, hadduu salaada ka tago, hadduu Rabbi caayo, musxafka hadduu ku kaadsho, haddii walciyaadu billah hawlaha hadduu galo, hawl gaalnimo gaarsiisan ay tahay, diintii uu caayo, hawsha gaalnimo hadday tahay waan garanay wey. Laakiin hadday tahay macaasi iyo kabaa'ir kale hadday tahay, oo uu zinaysto oo been sheego oo waxado oo khamro cabo, hawlaha hadday tahay kabiiro tahay, hadda kabaa'irta waxay xuduud baa laga oofiyaaye, Oo maxaa la yidhahda dunuubtiisa lagu tirtiraayo oo qofkii lagu biijiyaaye, gaalnimo annagu ma haynay dheheen. Maxaa la salafkii, saxaabadii, ahlu khayrku saasay dheheen. Ayaguna waxay ku leeyihin maya, waa gale banaanka u tuurayaan. Marka waad ujeedaa meesha lagu kala leexday. Muctasila maxay ku leeyihiin? Meesha ayagoo marka jooga waxay ku leeyihiin annagu qofkan zinada ku dhacay oo khamrada cabay mu'minna odhan mayno, kaafirna odhan mayno. Meel wuxuu joogaa manzila bayna mansilatayn buu joogaa. Marka waa la kala tego. Sidaa daraaddeed xufaadu iyo xushuraacda kutubta xadiiska markii oo iimaanka markii laga hadlaayo, ashaacirada markay ay marayaan waxay ku dhihi aliimaanu yaziidu wa yanqus. Howlaha markii la maro waxay ku leeyihiin ariiqat alkhawaarij almuctasila waciide weeyo, aan ka leexanayna oo gambinaynaba. Marka weliga waa inaad digtoonaad, meeshaan laguu qaldi, meesha ayaan laguu qaldi wey. Dariiqadan waa ariiqatu salaf wa ahlu khayr weeye, laakiin maxaa ka dhalanahaya iyo himaarta iyo miraha ka qaabka loo kala duwaya ayaa lagu kala duwan yahay, qaabkaasa lagu kala duwan yahay. Taa marka in la baraarujiyo waa laga maarmaan. Qodobka labaad baraarujinaya waxaa weeye kitaab alimaam Bukhaari halkan uu ku sheegi doono wuxuu ku keenay 51 xadiis. 51 xadiis ayuu halkan ku sheegay. 51-ga xadiis ayaanu insha Allahu tacaala halkan ku qaadaa dhigi doonaa. Aqwaal saxaaba wataabiciin wa atbaacu taabiciin iyo aayaad qur'aan ciiddaa ka badan iyo tafaasiir iyo hadallo uu gelin doonaa, laakiin xadiista uu meeshan ku keeni doono 51 xadiis wey, waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Abwaabta uu guntay oo kitaabkan u guntay waa 40 baab wey. 40 baab ayuu kitaab aliimaan hoostiisa keenay wey. Kitaab aliimaan hoostiisa 40 baab ayuu keenay wey. Haddii marka la dhaho la iska aqriya 40 habeen, waa la iska aqrin karaa, habeen walba baab la aqriyo, laakiin saa kuma soconayso, sidaa ayaa kuma soconaysee. Wuxuu u baahan yahay waqti badan in la siiyo oo la sharxo oo la furfuro ayuu u baahan yahay. Aayaad qur'aan iyo xadiis iyo aqwaal ciiddaa ka badan buu keeni doona. Marka waqti badan inuu qaato oo la furfuro ayaa lagama maarmaan wey, laakiin insha Allahu tacaala waa fududayn doonaa, waana dadaali doonaa insha Allahu tacaala inta aan fududayn karno inaan fududayno wey. Ayib, Bukhaari marka kitaabkiisan iimaanka qodobka saddexaad u baahan in la baraarujiyo kitaab aliimaan. Xadiiska hadda wuxuu ka bilaabi doonaa xadiiska sideedaad meelahaas ka bilaabi doonaa. Xadiis marka waxaa kitaab iimaan waa kitaabkii labaad, toddoba xadiis baa horeysa. Wuxuu awalka dhigay kitaab waxyi, badi waxyi buu dhigay. Badi waxyi intuu dhigay oo kitaabkii koobaad ka dhigay ayuu haddana kitaabkii labaad wuxuu ka dhigay kitaab uliimaan. Marka kitaab ulwaxyi wuxuu ku sheegay toddoba xadiis buu ku sheegay. Kabacdi kitaab uliimaan ayuu 51 xadiis dhigay. Waad ujeedaa marka si loo kala duwan yahay. Kitaab ulwaxyina toddoba xadiis baa lagugu sheegay, 51 xadiisna waxaa lagugu sheegay masalatuliimaan baa lagu daaweeyey. Waxaad marka sida loo kala duwan yahay oo loo kala dheer yahay iyo waktiga lagu bixinayo ayaad ka fahamsa markiiba ku ishaaraya. Kitaabulwaxyi marka aayad qur'aana inaa awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa Nuuxin wanabiyiina min bacdi, aayadda intuu ku bilaabay ayuu haddana toddoba xadiis ayuu keenay. Toddobada xadiiso marka uu ku bilaabay xadiisu inama alacmaalu biniyaat ayuu ku bilaabay weeye. Xadiiska ugu horrey wuxuu ka wariyey maxaa la Alxumaydi, Cabdullahi bni Zubayr ayuu ka wariyey. Xadaanaa Xumaydiy Cabdullahi bni Zubayr ayuu halkaas maxaa la yidhaahdaa yuu ka bilaabay, halkaasuu dhigay Cabdullaahi Alxumaydi, Cabdullaahi bnu Zubayr. Maxaa Cabdullahi bnu Zubayr saxaabiga hadda ha u qaadanin, saxaabiga ha u qaadanin, inkastoo isku jifan yihiin oo asad iyo asad isla yihiin, ninkaan waa atbaacu taabiciin oo shuqul iskuma le weeye, waa nin Qoreyshiya wey. Sidaa daraaddeed Bukhaari u fiirso mucjisaadkiisa waxaa ka mid a kitaabkan markuu qorahayey 600,000 xadiis ka soo gaabinayey, 16-ka sanana qorahayey, wuxuu yidhi kitaabka horta markaan qorahayo waa inaan Maka fadhiyo, Baytullahi Xaraam waa inaan fadhiyo, waa inaan ku bilaabo kitaab alwaxyi, waa inaan ku bilaabo. Waxyigu wuxuu ku bilowday magaalada Maka, alaysa kadalika? Aniguna waa inaan kitaab alwaxyi kitaabkayga ku bilaabo. Taas waa meel wey, waa inaan kitaab alwaxyi ku bilaabo sidii waxyi Maka ugu bilowday. Sidoo kale kitaabka aan qorahayo ninka ugu horreyna wax ka warinayo waa inuu Quraysh noqdo. Oo maxaa dhacay? Nebi Maxamed baa Qurayshi ahaw, Nebi Maxamed baa yaa Qurayshi ahaw. Sidoo kale waa inuu noqdo afqahu Qureyshiy, Quraysh ninka ugu faqiga badan oo ugu cilmiga badan bacda Shaafici asagu ahaw. Marka waa in asaga ku bilaabo. Howlaha isku xidhxidhaya imaam maxaa la Bukhaari, howlaha adigu aad keeni karto ama aad fahmi karto ma ahaw. Howlahaas isku xirxiray, howlaha iyagaaba isku xirxiray. Weliba xadiiska labaad kitaab waxyi markuu keenay wuxuu yidhi xadathana Cabdullaahi ibnu Yuusuf Atinisi, xadathana Maaliku. Maalik buu geliyey. Maalik muxuu halkaa u dhiga ma taqaanaa? Weliba Maalik waxaa ka horreeyey xadathana Xumaydiyu markuu yidhi xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna ibn Abi Cimraan Abu Hilaal ayuu halkaa dhigay wey. Sufyaan ibnu Cuyayna maxaa weeye? Waa sheekhu ahlulxijaaz wey, waa Maka wey. Marka afqahu Qureyshiy caalim maxaa la yidhaahdaa ii sheeg Maka hawl isku qoofalay. Kabacdi haddana wuxuu ku xijiyey caalim Madiina oo ah Imaamu Maalik buu ku xijiyey. Imaamu Maalik ayuu halka haddana dhigay. Howlaha markuu isku hagaajinayo howla adigu aad fahmi karto ama iska cadii laga shaqeeyey imaam maxaa la yidhaahdaa Bukhaari waa nin khatarow, waa nin khatar. Bukhaari wuxuu isku aadinayo. Marka wuxuu yidhi waa inaan xadiis nin Quraysh waa inaan ka wariyo, meeshu Maka waa inay noqoto, waxyi waa inay noqoto, howlaha ayaga ah ayuu isku qoofalay. Sidaas daraaddeed Muslim u fiirsan, laakiin Muslim hawsha ayada ma marin. Muslim asagoo hawsha kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay saxiixa, kitaab iimaan buu ku bilaabay. Waxay meesha ma gelin, waxay meesha ma yaal, iimaan buu ku bilaabay. Laakiin haddana Quraysh miyuu ka wariyey? Maya. Markii ugu horreysay wuxuu yihi xadaanaa Abu Khaythama, Abu Khaythama Zuhayr ibnu Xarb ibnu Shadaad Alkharashi buu halkaas asaguna dhigay. Kabacdi wuxuu yihi xadaanaa Wakiic ibnu Jaraax ibnu Maliix Aru'aasi Abu Sufyaan baa noo warramay, xadaanaa Kahmus, halkaasu asagoo la maray. Hal ninoo Qurayshiya maba keeninba. Marka Bukhaari hawsha uu ku socdo iyo ariiqada uu ku socdo iyo suu wax u dhigahayo, hawl la awoodo iyo hawl la keeni karo iyo hawl annagu aan fahmi karno ma aho. Nin Ilaahay subxaana wa tacaala baab u furay, diinta Nebi Maxamedna ku xifdiyey, kitaab ummadda maxaa leeyahay qaymanana uga tegey, ninkaa asaga waa. Marka kitaabka asaga insha Allahu tacaala hameyn dambe ayaanu kitaab aliimaan bilaabi doonaa. Hada wabilahi towfiiq, wsal allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi waasxaabi ajmaciin.